Dhawaaqa soo yeeraya iyo dhambaalka soo dhacaya ma ahayn mid u wanaagsan maqalka dhagaha waalid, walaalo iyo saaxiibo ay wax isla baran jireen iyo dadkii aqoonta u lahaa intuba. Marxuumad Hibo Qaasim oo kooxo burcad ahi galinkii dambe shalay ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxa ay ka mid ahayd ardaydii ka aflaxday dugsiga Iftiin faraciisa Ceelasha Biyaha, waxa ayna sidoo kale ka mid ahayd ardaydii natiijada wanaagsan ka keentay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada shalay ay shaacisay natiijadiisa. Gurigeedii dhabta ahaa ayaa la geeyey maanta marxuumadda, waxaana salaada janaasada lagula tukaday bannaanka hore ee gurigooda. Ustaad Saciid Xasan Yuusuf, maamulaha guud ee iskuulka Iftiin, iyo Ustaad Cabdalla Cabdalla ayaa ka tacsiyey geerida xanuunka badan ee ku timid marxuumadda Hibo Qaasim.
Baxday, waxay tagtay suuqa Ceelasha, way soo adeegatay. Adeegii markay soo qaadatay soo laabatay, xaafaddii kusoo socotay. Marka iyadoo xaafadda kusoo dhow weli soo gaarin, markay jidka kasoo leexat ee soo maraysa meeshaas, yaa kolley ninku meesha uga soo baxay, laakiin muddadii ayuu dheer meel uga dhuftay, wuuna uga tegay, xataa muddadii iyadoo ka taagan uga tegay.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Arrin khadarana dhacday. Marka insha Allah gabadhaasaan tacsiya tiiraan ilaah u diraynaa. Ilaahay annaga dhanay naga wada baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa waxaan u ahaa gabadha abti. Ilaahay jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa annagoo ah iskuulaadka Lafoole ee ka dhisan Ceelasha Biyaha. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistee, Hibo Qaasin Maxamed. Allah u naxariistee u tacsiyeynaynaa oo gacanka xaqdan ay dishay shalay lagu dilay Ceelasha Biyaha 10 saac. Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelka, waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo guud ahaan dadka deegaanka Ceelasha ayaan uga tacsiyeynaynaa arrintaasi.
Subxaanahu watacaala inuu naxariis waasaca inuu siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Bahda waxbarashada iyo ehelkeeda iyo qaraabada iyo waalidka ay ka tagtana Ilaahay sabir iimaan Allah ka siiyo. Annagoo aan ka mid bahda waxbarashadu ay ka mid yihiin.
Najmo Qaasin oo ah da'da ka weyn Hibo ayaa Keenan uga warantay dabeecadihii iyo wixii ugu wardambeeyey Hibo.
Shalay waxay baxday 8 saac camal ee suuqa aaday, way sooneed. Iyadii hooya israaceen, hooyan tacsii kale u socotay, iyadana suuqa adeeg ku socotay, suuqay ku kala hareen. Maamada tacsii iyadoo joogta, gabadhi suuqiga kasoo adeegtay, way soo noqotay. Markay tacsii hooy gabadhi soo noqotay ee wadadaadii wax yar 7 jid waxaanoo dhameen soo marayso, aa mid tuug ku hel. Marka bartaas surka iyo labada garab dhextaal iyo kelidoo toorey ka wada geliyay. Way carartay, dad diris u dhow, ala tuug iga celiya, ala tuug iga qabtay tiray. Cararkii cararkiisa afgembi u dhacday. Dadka markay kusoo ordeen, ninka waa baxsaday. Gabadhii isla marka baabuur meesha yaalee saareen, waa lala orday, isbitaalkaa la geeyey. Moobeelkeediyaa marka hooy soo wacday. Markaas waxay tiri, "Gabadhii aawe?" Markaasa waxaa la dhahay, "Gabadhi haddaa dhashay isbitaalkaasay taalaa, imow." Isbitaalkiyaa tagnay. Isbitaalka diilta waxaa la kan haddaa laga qaaday, midkaasuu yaalaa taga, mid kaloo Ceelash ku yaalo kiyaa sida ku tagnay. Gabadhii oo qol ku jirto. Waxyar kadib waxaa la gabadhiina way dhimataa, Allah u naxariisto. Walaahi waa iska faraxsaneed. Habeen hore status waxay soo saaratay imtixaanka natiijaa ku faraxnay, Ilaahay ha nagala kulmiyo. Iyadoo sidii aheedoo faraxsan subaxii baa soo kacday, adi tansiile qur-aanka soo bilaabtay, idaa waqacay ku geysay, qolalkay soo xaaqday, alaabtan daashkan weyn dhanay xaaqday. Haddana way baxday ilaa waxay keentay camo jusata camo. Markay keentay kitaabkay alaabta way xareysay. Ani duxaa dukanayay, iyadana salaad duxay dukatay, kadib way seexatay.
Shalay iyadoo ka imaaday suuqa ee xaafadda u soo socoto ayaa gadaal loogu imaaday, qoortaa loogu dhuftay mindi iyo keliyaasha afar meelay ugu dhacday.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.